Weliba isaga waxaa u raaca iPhone 11 buu helay oo mobile ah, markaasoon maqli jiray, laakiin maanta aan guriga ula caraabayno haddii halka dhigo.
Haa. Angu waxaa iga sii farxad badan walaalkayga kaalinta koowaad galay.
Macalin Yuusuf Xasan Faarax waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo in badan igu soo tabcay. Waxaan leeyahay de macal, abaalkaaga ma gudi kara, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Somaliland waxaa la socota munaasabadda mu'asasada Taysiir oo ardaydooda u qabanaya munaasabad xaflada. Abaalmarino kala duwan ayay siiyeen ardaydan. Ardayga ugu sarreeyey ardayga weeyaan, waxa uu ku guuleystay abaalmarintaasi, iPhone buu ku guuleystay. Waxay la taagan isaga iyo waalidkiisii, bal shucuurtiisa iyo farxaddiisa ayaan weydiin doonaa. Waray soo dhow.
Ku fiican.
Magacaa?
Baxsane.
Jaaisada lagu siiyey waa maxay?
iPhone.
iPhone.
12.
iPhone 12.
Pro Max.
Maasha Allah. Waay, kaalintii koowaad baad gashay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa maanta?
Waalidkay u mahadnaqaya.
Waalidkaa waad mahadnaqaysaa?
Haa.
Muddo intee lebaad qur-aanka soo waday?
Ilaa 10 sano.
10 sano soo waday. Intii daad yarid baad soo waday?
Haa.
Soo maha?
Haa.
Waay, socda aabbaha.
Haa.
In heer lagu soo gaadhsiiyey maanta ood halkan soo gaadha, ma ku faraxsantahay?
Waa ku faraxsan.
Aad baad ugu faraxsantahay?
Haa.
Maasha Allah. Soo dhow walaalo.
Waan dhow heedar.
Maanta inankaagii kaalintii koobaad buu maraakista soo galay.
Alxamdulilah, inankaygu kaalintii koowaad buu galay. Insha Allahu tacaala, niyo waa nin dadaali jiray, minallaahina way ka noqotay. Halkaa ka sii wado, tafsiirkii baa u hadhay, ma dhowa, qur-aanka macnihiisii oo dhan baa u hadhay, laakiin iminka 30kii jus wuu dhameeyey.
Fursadda inankaagu haysto ah inuu qur-aan dhammeeyo oo halkan soo gaadho, adiguba soo heshay fursadda?
Wallaahi fursadduu helay anigu maana helin. Anigu waxaan nahay dadkii hore, xafladu waa la qaban jiray, laakiin sidan oo kale may ahayn. Weliba isaga waxaa u raaca iPhone 11 buu helay oo mobile ah, markaasoon maqli jiray, laakiin maanta aan guriga ula caraabayno haddii halka dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad.
Macallimiintii iyo maamulkii markiisa?
Aad iyo aad, maamulaha kow ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa kale dhammaan macallimiintii oo dhan, waalidiinta, sida maaragtay islaanteydii, iyaduna maaragtay dee xilli aan xilliyada ahayn u kici jirtay oo kici geyn jirtay malcaamadda berigu yaraa. Marka hal malcaamad buu ninkana galay, malcaamad labaad weligii ma gelin. Taysiir buu ku galay isagoo yar, taysiirna wuu ku dhameeyey, alxamdulilah. Ma gelin malcaamad kale, ma gelin.
Inaan dhameeyey, walaalkiina kaalinta koowaad galay. Haa. Imay waan ku faraxsanay isagana. Haa. Waalidiintii iyo macallimiintii wax soo baray.
Waalidkaas tacab badan bay ku soo geliyeen, tacabkay ku soo geliyeen goormaad celinaysaa?
Insha Allah maalin dhow. Markaan magash. Haa.
Mas-uuliyad baa ku saaran soo Diinta kaa saaran.
Haa. Haa.
Soo maha?
Haa.
Halkay aad uga mahadnaqaysaa?
Yaa waalidkayga.
Waalidiintaada?
Haa.
Yaa kalead u mahadnaqaysaa?
Iyo macallimiintayda.
Yaa kale?
Ardaydii aan wax soo dhigan jirnay.
Asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa?
Yaa.
Saaxiibadaad xoog ugu mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Haa.
Waayo, maasha Allah. Kaalinteed gashay?
Saddexaad.
Kaalinta saddexaad.
Haa.
Qur-aanka waad dhamaysay?
Haa.
Bal laba aayadood, saddex aayadood cod fiican ma ku akhrin karaysaa?
Haa.
Ku akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto?
Aniga dhaktar.
Waxbarashada kalena waa dhigataa?
Haa.
Aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye.
Haye, soo dhow walaalo.
Ma dhowahay.
iPhone baa lagu siiyey?
Haa.
Maad islahayd kaalinteed baad gelaysaa?
Haa, waan islaa.
Maad islahayd? Waad ishubtay. Maasha Allah. Qur-aanka waa dhamaysaa?
Haa.
Goormaad qur-aanka bilowday?
Yaraanteed baan bilaabay.
Maasha, yaad mahadnaqaysaa dadaaladaada, macallimiintaadii?
Waalidiintii waa mahadnaqaya, macallimiinteyda, ardaydeeda.
Maanta waad mahadnaqaysaa. Maasha Allah. Waxaan doonayaa laba aayadood inaad yara akhrido.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Ma fiicanay.
Saaka ma faraxsan tahay?
Aad iyo aad.
Qur-aankii baad dhamaysay?
Haa, maasha Allah.
Yaad mahadnaqaysaa?
Halka waxaa uga mahortay Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka labaad macallimiintii igu soo tabcay, waalidkaygii waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo.
Way macallimiintaada yaad gooni ugu mahadnaqaysaa?
Macallin Yuusuf Xasan Faarax waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo in badan igu soo tabcay. Waxaan leeyahay de macal abaalkaaga ma gudi kara, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Haa, waan fiicanay, alxamdulilah. Farxaddayda ma soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanay waalidkay oo halkaa i soo gaadhsiiyey, inala soo dadaalay. Haa. Waxaan marka koowaad mahadnaqayaa hooyadii iyo aabbahay. Waxaan ku xigaa macallimiintayda. Haa.
Iyo macallimiintayda iyo Ilaahay mahadale. Hey.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.